Ninkii ahaa Daahir Calasow oo dhaawacmay, wuxuuna la socday kabukadukada horjoogihii weynaa ururka Al-Shabaab. Daahir Calasow wuxuu kala gudbin jiray hubka noocyadiisa kala duwan, Al-Shabaabka ayuuna la shaqayn jiray, waana sargaal sare oo Shabaab ka tirsan sida aan xogta ku hayno. Dhaawaciisana waa halis Daahir Calasow, sida warka nagu soo gaarayaan.
Xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood waxaa dhowaan warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga amaba aan dhaha afhayeenka guddiga 33da ee ka soo jeedo deegaanada Laascaanood, isaga oo weliba ka jawaabay eedeyntii shalay ka soo yeertay Muuse Biixi Cabdi. Haddaba jabhado ka bilaabmay Laascaanood kuwaasi oo lagu ugaarsanayo ciidamada Somaliland oo duurka u galay ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, iyo sidoo kale Somaliland oo isku diyaarinaysa mar kale inay dagaalka kama dambeys tahay inay qaado. Al-Shabaab waxaa ka dhexeeyey maalmihii u dambeeyey khilaaf, isla markaana dagaal ayaa uu ku dhex marayay qeybo ka mid ah koonfurta. Haddaba caawa waxaa warbaahinta la hadlay isla markaana arrintaasi caddeeyey Fu'aad Shangoole oo ka mid ah xubin firfircoon oo iyaga ka mid ah. Dagaalo maanta lagu qaaday shabaabka laftooda oo ay dowladda Soomaaliya ku qaaday ayaa waxa ay sheegeen inay ku dileen saraakiil sarsare oo halkan aan ku sheegi doono. Daahir Calasow waa dhaawacmay, taasi baraha bulshada ay si weyn ugu jirta. Barnaamijkeena ayuu qayb ka noqon doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno barnaamijkeenan, waxaan la soconnaa xaaladii Laascaanood oo dadka Soomaalida ay aada baryahanba ula socdeen. Xagee buu wax marayaa?
Horta Laascaanood maalmihii la soo dhaafo baaruursa ayay ku jirtay, maadaama labada qolob ee gurmad ay helayeen. Maanta waxaa soo gaaray SC gurmad aad u fara badan, ilaa 20 iyo dhowr technica oo ka yimid gobolka Sool ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood. Waxaan u malaysaa SC inay hadda ka awood badan tahay Somaliland, maadaama gurmadidii ugu badnaa ay heleen. Marka waxaa la dhihi karaa dagaal saansaan dagaal ay halkaas ka jirto. SC waxay kale sameysay kooxa duurgal ah oo macnaha weerar joogta ku qaadi doono ciidamada Somaliland marka ka imaanaya Hargeysa ama marka gurmad iyo raashin loo wado si ay jidka ugu galaan. Marka waxaa dhacday hadda ciidamo aad u fara badan oo duurgal ah oo jidadka dhanba xiray ayaa la diyaariyey. SC qorshe cusub ee degto waaye. Muuse Biixi maamulkiisana wuxuu ku fashilan yahay inuu Laascaanood qabto. Maalmihii la soo dhaafay Gooja Cadde intay ka baxeen.
In aan taasi kaa dhexgalo, in badan baa lagu eedeynayay SSC oo la lahaa maxay Laascaanood keliya ka hayaan, may duurka galaan oo jabhadeeyaan amaba intay ma taqaannaa ay galaan xerada Goojacad may u daataan. Marka hadda mid ka mid ah go'aanadii horey loo qaatay oo ahaa in ay ma taqaannaa jabhad noqdaan, dhulkooda ay ma taqaannaa xoreystaan, ay qaateen baa la dhihi karaa.
Aad iyo aad arrintaas hadda way hirgeliyeen oo meelo fara badan ayaa macnaha dhuuxa dhoojeed meesha la yiraahdo waa jid muhiim ah, aada loo xiray, 2 maalin ka hor la xiray. Hadda jidkan Laascaanood iyo Ara Caddeey u dhexeeyo dhowr meel oo ka xiran yahay, wadooyin kale oo ka bixi jiray gobolka Sool dhan waa xiran yihiin. Marka nimankan waxay sameeyeen kaarto cusub. Gooja Cadde ciidamada ku jira SC ku wareegsanaa way isfidiyeen. Nimanka oo Somaliland ku jira Gooja Cadde naftikooda dhaqdhaqaaq ayay bilaabeen, maadaama ay arkeen in culays ku soo batay. Ayaguna waxay doonayaan inay dagaalka madambeysa qaadaan. Waxaa la sheegayaa ragga meesha ku go'doonsan Gooja Cadde inuu ku jiro wiilka Muuse Biixi Axmed, inuu go'doonka ka mid yahay, maadaama uu marka hore qorshe u yimid meesha isagoo kaartooyin badan ku jeexay. Marka waxaa u malaysaa in xaalad isdiidan ay halkaas ka jirto. Muuse Biixi Cabdina berihii la soo dhaafo wuxuu la wareegaya lacag malaayiin dollar ah.
Aada weyn.
Wuxuu leeyahay ha marka
Taasina ka hadalnaan rabnay, bal dib inoogu dhig. Aan ka horreysiino Caaqil Cabdirasaaq Falaalig oo dhowaan warbaahinta la hadlay, kana mid ah afhayeenka 33da ee isimadii halkaa ku shiray. Waxa uu eedeyn u jeediyey mar kale Muuse Biixi, isagoo ka jawaabayna eedeyntii shalay loo jeediyey ee ahaa in isimadan iyo guddiga 33da garaadadu inay jiha iyo jiddiid inay yihiin intaba.
Jid iyo jaha jid waayo uu leeyahay. Marka waa la yaab, Muuse Biixi asagaa jid iyo jahaba ogoleen. Mucaaradka Somaliland heerka isla gaareen dagaal waa ognahay. Nimanka la yiraahdo beesha caalamka inta maalin oo la hadlayeen iyo inta bilooda ka daba ordayeen war dagaalka jooji dhahayen waa la ogyahay. Muuse Biixi asagaa jid iyo jaha ogoleen. SSC naftikooda wada hadal ay ogoshahay haddii ciidamada laga saaro Laascaanood ee la geeyo deegaanka Og. Marka asaga ayaan jid ogoleen Muuse Biixi iyo waxba qofku eedeynin. Marka Faysal Faralog wuxuu diidan yahay eedda faraha badan ee loo jeedinayo guddiga SSC. Nimankaas waa niman la dulmiyey, dhulkooda lagu weeraray, haddana laaluush iyo balaayo la daba taagan yahay. Marka nimankan waxay mar walba ku dadaalayaan inay dhulkooda difaacdaan, kor iyo hoosna waxay dhamaan ku dhamaan karnaa meesha. Maanta waxaan arkaa yar Habar Gidir ah oo weliba beesha Sacad u dhashay oo ka dagaalamayo meesha Laascaanood. Wuxuu sheegay in raabtiyaashiis uu difaacayo, halkaasna oo asagu uu ku soo koray, uuna jirin teeda kale uu difaacayo calanka Soomaaliya. Wuxuu yidhi waa midnimada Soomaaliya anay igu weyn, uu yidhi, marka waxaan difaacayo midnimada Soomaaliya. Marka waxaa u malaysaa meeshaan in qabiil ay ka tagtay Oo Qarannimo ayay maraysaa iyo Soomaalinimo.
Ee maraysa qarannimo.
Marka Muuse Biixi arrintiis uu ku fashilan yahay, ceeb ayuuna lugaha kula jiraa. Waxaana soo socota maanta wuxuu sheegay inuu ballanqaad cad u hayo, doorashana uu qaban doono, xilka iyo macanginimada uu meesha ku hayeen inuu fashilin doono oo dhamaatay.
Aada weyn. Waxaan la soconaa Muuse Biixi tan iyo markii hadda dagaalka uu bilowday in uu bilaabay in uu kala laaluusho ama hoos uu wax uga dhiibo, la hadlo isimada kala duwanaha kasoo jeedo. Hadda lacag aada u tira badan mataqaana ayuu ogolaaday, isagoo leh hawsha hala damiyo. Marka Muuse Biixi oo ognahay in Somaliland maanta ay sagxaad ay taagan tahay, aysan lacag aysan hayn, marka xaggee uu ka keeni lacagtan farada badan oo doonaya inuu ku laaluusho?
Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin lacagta faraha badan ee milyaniska ah oo ballanqaadaya waxaa bixin doono Imaaraadka Carabta, laakiin waxay dhaheen waa in dagaalka la joojiyo. Ayagu waxay ku qanacsan yihiin mar in SSC ay kusoo laabato gacanta Somaliland, maadaama ceelka Hoolhool la yidhaahdo oo shidaalka uu ka buuxo gacanta ay ku hayso SSC.
Waa meesha dhibaato ka bilaabatay.
Meesha dhibaatada ka bilaabato layska arkay waay. Marka Soomaalida wiil baa la dilay iyo waxaan asaan iyo kan asaan waxa mudadaalo. Rasmiyan meesha la iska helay waa ceelkaas. Ceelkaas Imaaraadka ayaa rabay inuu baaro, Maraykankan wuxuu rabay inuu ciidan Berbere u diro oo asaguna baaro. Marka meesha ayaa la iska arkay. Maraykanka marka SSC ayuu la saftay, dowladda Soomaaliya ayuuna usoo maray. Nimankan la yidhaahdo Imaaraadkana Somaliland ay usoo mareen iyo Djibouti, ayaga ayaana dhaqaalaha bixin doona. Hadda waxaa leeyahay garaad walba inta la waco waxaa leeyahay 10 milyan, 20 milyan intaa rabta sheego, war xaaladda qabooji oo un mar un ciidamada Laascaanood ha galaan si aan macnaha jawiga isku bedelo. Arrintaasna guddiga SSC way diideen, 33da way isdhaarsadeen. Waxaa ku jira guddigan ee Dhulbahanta keliya ma ahin, waxaa ku jira beelaha Soomaaliyeed sida beesha Gabooye haa, Gabooya ku jiro, Faqashin ku jiro, Warsangeliya ku jiro, beelaha Soomaaliyeed wax qof aanu ku jirin ma laha.
Ee kasoo jeeda meesha ayada ah deegaanka.
Hawiye iyo Daarood meesha ku midaysan yihiin. Marka waxay dhaheen annagu waxa lacag la yidhaha haddaan rabno maalin dagaalka bilowda lacag qaada lahayn. Cabdisaaq Khaliifa lacag loo soo dhiibay, meesha loo soo diray, kuwo kale hadda loo soo diray oo meesha jira ayagana oo loogu talagalay inay SSC kala furfuraan oo dhaqaale fara badan wada waa ku fashilmeen.
Si fiican.
Hadda Muuse Biixi xiriir joogta ayuu garaadada la sameynaya, kuwa Garowe jooga, kuwa Addis Ababa jooga, kuwa meelo kale jiro, kuwa xataa cimrada jiro soo cimraysana xataa wuu caliyay. Wuxuu leeyahay bal in si uun yeela, lacag waa iga taran, lacag intay rabtaa hatee.
Xitaa wuxuu wacay oo uu la hadlay Mustafa Cagjar oo uu ku yiri arrinta ma taqaannaa gal nadhadhaxaadi. Mustafana uu ku yiri war raggan way qabsoomayaan, laakiin adigu qof ku qabsado ma hayno, haddii ballan aad qaadana waad ka baxaysaa berri.
Aad iyo aad, ha wax asaga wakiil ka ah lama hayo. Teeda kale Mustafa Cagjar waa ninka shalay uu ku eedeynaya in ciidamada Liyu Bolis ka dagaalamayaan Laascaanood.
Aada weyn.
Marka maanta haddana Mustafa calacalaya war ma ah. Mar wuxuu raadiyay barnaamij Irir Soomaali la yidhaahdo, waa soco waaye.
Wuu socon waayo.
Suldaan Holey iyo dad aan soconayn soo aruuriyey. Kuwii Soomaaliya soo dirtay, maxaa la dowladda Soomaaliya soo dirtana Garoway joogaan, inay yimaadaan wuu diiday Hargeysa.
Asaa u diiday.
Marka waxaa u malaysaa Muuse Biixi sida asaga oo rabo in wax loo dhigo inuu rabo, taasna ma soconayso. NSC waa dad tashtay, go'aan gaaray, midnimadooda ka fikiray, Soomaali in la midoobo wax la qaybsanaana ogol. Marka Muuse waxaan dhihi lahaa xal kale hadduusan haynin, ummadda faraha ka qaado, xornimadoodan ha qaataano, maamul madax banaanna ha samaystaan.
Waa mahadsan tahay Gooni. Haddii aan aadna dhankaas iyo koonfur, waxaan dhowrkii beri u dambeeyey aan ka hadlaynay dagaal dhex maray ururka Al-Shabaab. Dadka inta badan waa la yaabanayeen, waxay lahaan Shabaab dhexdooda ma dagaalaan, laakiin caawa waxaa warbaahinta la hadlay Fu'aad Shangole oo arrintaas mataqaana xaqiijiyey inuu jira khilaaf.
Ha, aad iyo aad. Ha, annaga mar walba waxaan sheegi jirnay in Shabaabka isdagaaleen, dad ay iska laayeen, Jilib ay ku dagaalameen, Beexaani meel yiraahdo shalay ay sheegnay inay ku dagaalameen, meelo fara badan in Shabaabka isku dagaaleen, dadna iska dileen saraakiil. Fu'aad Shangole maanta uusan celin waaye. Wuxuu sheegay in Shabaabka dhexdooda dagaal ka jiro uusan wax wanaagsan, ayadoo dagaal lagula hayo, duqeyn lagu hayo, dowladdu ay macnaha meelo badan kasoo weerarayso, haddana inay ayagu dhexdooda isdagaalaan wax fiican maahan ayuu leeyahay Fu'aad Shangole. Marka calaacalkiisa waa la arkayay, baraha bulshada ay soo galay, Shabaabka dhexdooda ayayna eber iska dhigeen, saraakiil ay maalin gowracaan. Weliba waxaa ugu daran kuwa ajaanibta Afrika ka yimid sida Kenya iyo Tanzania iyo Burundi, dadka ka yimid ee ajaanibta ah ay ku sheegaan nimanka la yidhaahdo mujaahid, oo waxaa la yidhahdaa muhaajir.
Muhaajiriinta.
Maxamed Dirir, Maxamed Muhaajir, Suudaan muhaajir, hebelo waxaas muhaajira wada bixiyaan. Muhaajiriinta dhan dhagta dhiigga loo daray. Waxaana ka dambeeya Mahad Karataan in la yidhaahdo oo u wakiishay nin Maxamed Amiin la yidhaahdo in dadkaas usoo laayo. Marka shalay waxaa isku kaceen in la yidhahdo Borow oo kasoo jeeda degmada Xudur oo beesha Raxweyne u dhashay ayaa ciidamo fara badan watay. Waxay food isdareen Maxamed Amiinka ciidamadii oo watay, kadibna halkaas ayaa lagu dagaalamay. Waxaa la sheegaya in 40 ay iska dileen labada dhinacba, inkastoo labada nin ay badbaadeen oo labadooda ay dagaalka aysan ku dhiman kuna dhaawacmin, laakiin ayaga 40 ay iska dileen oo ragga horjoogayaasha ugu sarsaray ka mid ah. Marka waxaa umalaysa Shabaabka dhexdooda inay bartiska aslayaan, xaaladan ay ku adkaatay. Maalmaha soo socdan hadda ciidamada dowladda waa aragna inay kusii socdaan oo guulo fara badan laga gaarayo. Shabaabka waa soo afjarmi doonaan.
Aad aada u weyn. Dhanka kale dowladdu waxay sheegtay inay dishay ninkii ahaa Kaba ku Tukaday iyo saraakiishii la socotayba.
Ha, Kaba ku Tukade. Kaba ku Dukade waa la weeraray maalmihii shalay iyo maanta. Waxaa soo baxay in Kaba ku Dukada gacanta dowladda ku jiro. Gacanta dowladda weli ma soo gelin sida warka aan xog waraysi aan ku helnay, laakiin maalmihii lasoo dhaaf waxaa lahay dowladda gacanta ku hayso, wadahadal ayuu dowladda kula jiray.
Arrintaas hadda way beenooday Kaba ku Dukada, laakiin waa la weeraray meel uu ku sugnaa Budbud u dhow oo Ceel Qurun la yirahdo ayaa lagu weeraray. Halkaas marka lagu weeraray, waxaa waaye sagaal qof oo staafkiisa ka mid ah, weliba ninkii asaga xogeyihiisa gacantiisa ugu weyna ah ayaa la dilay oo Carti Ilay la yirahdo. Waxaa kaloo la dhaawacay nin la yirahdo Dahir Cali Sow.
Kaas waan usoo soconnaa.
Marka halkaas ayay macnaha dhibaatada ka dhacday. Kaba ku Dukada hadda wuxuu leeyahay wada hadal ayaan ogolahay, dowladda inaan isku dhiibaan rabaa, meel kale u harta malas, maadaama dhulka beesha Abgaal asagu u dhashay oo Shabeellaha Dhexe xukumi jiray. Marka dhulkii Abgaal waa laga baxay, hadda beesha Mursade dhulkeeda la galay. Wuxuu leeyahay marka ani Mursade haddaan sii dhex galo, hadhow dad badan oo ciil qaba ay jiro, anaaba la dili karaaba. Marka dowladda inaan isku dhiibaayo ron hadda ay marka wada hadal ayo dowladda kula jiraa, inuu soo dhiibaa laga yaabaa caawi beri waqtiga noqotaba.
Daahir Calasow u dhaawacmaa la yidhi. Weli waxaa la yidhi shabaabka dhexdiisa ninka mataqaana u kala gudbinayay muxuu ahaa miisaaniyadda Ayuu ahaa.
Aad iyo aad. Nin culus oo ah Daar Cali Sow.
Si fiican.
Marka dadku waxay isweydiinayaan Daar Cali Sow waa dhaawacmay markii dadku way isweydiiyeen Daar Cali Sowgii la yaqaanay.
Horta Daahir Calasow u dhaawacmo soo ma?
Ha, Daar Cali Sow dhaawacmay.
Si fiican.
Laakiin Daar Cali Sowgii la yaqaano maaha.
Kow.
Daar Cali Sowgi annaga aan ogeyn oo baraha
Soomaalidu waxay maqleen ereyga asaga waxay sideen Daahir Calasow iyo shabaab maxaa ka dhexeeyey?
Maxaa ka dhexeeyay? Waxay leeyihin Daar Cali Sow oo miisaan weyn ku lahaa shabaabka dhexdooda ula kala gudbi jira waxyaaba badan oo muhiim ah ayaa dhaawacmay. Laakiin de ninkan Daar Cali Sow la yirahdo, horta magaca Daar Cali Sow yiraahdo ninkan waa wax iska samaysta waay.
Si fiican.
Daar Cali Sow rasmiyan lama dhaho, beesha oo Daar Cali Sow kasoo jeedana Lama baxan.
Lama baxaan. Waa sax.
Marka rasmi ninka hadda Daar Cali Sow la dhaawacay waa nin beesha Abgaal u dhashay, waana la dhaawacay, shabaabka ayuuna la shaqeynaya. Marka Daar Cali Sowgi rasmiga ahaa waa kaas. Daar Cali Sowgan waa fake moogtahay. Daar Cali Sow baraha bulshada ku jiro magaca wuu iska qaatay, si kale ayuu u farsameynaya wuxuu dantu kale asagaba. Laakiin Daar Cali Sow rasmiga uu joogaa Muqdisho ku joogaa, dagaalna muu ka qayb galin. Laakiin Daar Cali Sow kale lagu dhaawacay oo weliba ragga sarsare shabaab ka mid ah. Marka waxaa dhici karto in dadku ay u qaataan in Daar Cali Sowgi rasmiga ah oo
Dad saasay u qaateenba maadaama uu Soomaaliya ku sugnaa.
weliba Hadalheyn badanaa ka dhalatay.
Aada weyn waad mahadsantahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afiiray barnaamijkan kooban ee ku dulmeerayna xaaladihii ugu dambeeyey ee Laascaanood iyo weliba koonfurta Soomaaliya iyo weliba dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Muuqaalka shargaraya, asxaabtiinana la wadaag.